Inta baagamuudada ee aan waxaysan, amba dhalinyaro ah amba baagamuudaa oo shaqo la-aana, waxaan iga codsanaynaa muuqaalka qaada, fogeeya. Dadka Allahu Rabbulcaalamiin jecel in cimrigooda dheereeyo, cimriga u barakeeyo, waajibaadka waafajiyo, caruurta iyo xaaska Alla u barakeeyo, waxaan ka codsanaynaa qalabaynta reerkan hooygooda in laga soo qayb qaato, koronto gelinta guriga, 8 joodari iyo 8 sariir iyo 8 barkin. Cidduu horay waxay u isticmaalayeen shumacaanii muuqdo. Gabadha reerka ugu yar joodariga ay isticmaalaysay waa joodarigaanii muuqdo. Aabbaha reerku markuu soo daalo gogosha uu ku nasto, gogol ahaanna waa sida. Marka insha Allahu tacaala in gogolaha guryaha la dhigto oo lagu cunteeyo oo lagu fadhiistana loo iibiyo. Dhismaha gurigan wuxuu bilowday 26-kii bishii koowaad oo ku beegan maalin Isniin ah. Insha Allahu tacaala maanta ayuu dhammaaday. Waxaan ku dhawaaqayaa in reerkan guriga koronto loo geliyo, la marasheeyo. Waalidka ahoo dhintay, adigoo buko, waalidka ahoo buko, u gurmo, ducada qod ka qaado. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalin Axada, waa 1-da bisha labaad, sanadkuna waa 2026-ka. Waxaan ku dhawaaqayaa codsigii saddexaad, Maxamed Cumar Maxamed oo loo yaqaan Colaad, oo ku nool degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buur Bishaaro, haysto 8 caruur ah, qoyskiisu ka kooban yahay 10 qofood. Waxaan u dhisnay 3 qol iyo daashkii iyo gushiinkii iyo musqushii iyo wareegii inuu dhammaaday. Dadka Allahu Rabbulcaalamiin jecel in cimrigooda dheereeyo, cimriga u barakeeyo, waajibaadka waafajiyo, caruurta iyo xaaska Alla u barakeeyo, waxaan ka codsanaynaa qalabaynta reerkan hooygooda in laga soo qayb qaato, koronto gelinta guriga, 8 joodari iyo 8 sariir iyo 8 barkin. Cidduu horay waxay u isticmaalayeen shumacaanii muuqdo. Gabadha reerka ugu yar joodariga ay isticmaalaysay waa joodarigaanii muuqdo. Aabbaha reerku markuu soo daalo gogosha uu ku nasto, gogol ahaanna waa sida. Marka insha Allahu tacaala in gogolaha guryaha la dhigto oo lagu cunteeyo oo lagu fadhiistana loo iibiyo, gurigana loo marashay si maalinka qiyaamaha Alla noo marashay. Inta baagamuudada ee aan waxaysan, amba dhalinyaro ah amba baagamuudaa oo shaqo la-aana, waxaan iga codsanaynaa muuqaalka qaada, fogeeya. Dhismaha gurigan wuxuu bilowday 26-kii bishii koowaad oo ku beegan maalin Isniin ah. Insha Allahu tacaala maanta ayuu dhammaaday. Waxaan ku dhawaaqayaa in reerkan guriga koronto loo geliyo, la marasheeyo. Waalidka ahoo dhintay, adigoo buko, waalidka ahoo buko, u gurmo, ducada qod ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.